Abeel Tasfaye 5 sano ka hor waxa uu ahaa nin xagjir Kiristan ah oo Islaamka iyo ambiyadaba necba, balse maanta waa Bilaal. Inana isku dugsi ahaayeen ayuu caashaqay. Inkastoo xagga fasalka ay ka horreysay, haddana sheedda ayuu ka jeclaa. Gabadhuna waa muslimad, Sumaya ayaana lagu magacaabaa. Sumaya oo imtixaanka fasalka sideed u fadhiisanaysa, isaguna fasalka lixaad dhigto, ayuu rabaa inuu hadiyad u keeno, mana yaqaano waxuu gabadh muslimad ah hadiyad looga dhigi karo. Gabadh ay isku fasal yihiin ayuu la tashanayaa oo iyada muslimada. Waxa u sheegaysaa inuu kitaab Qur-aan iyo xijaab u soo iibiyo, balse ma yaqaano goobta lagu iibiyo. Kaaga darana ma awoodo lacagtii uu hadiyadaas ku soo iibin lahaa.
ወዳሃት ነው እንዴ?
Kadib haweeney iibisa saambuuse oo xaafad kala geysa ayuu la heshiinayaa si uu saambuusaha qaaditaankiisa lacag ugu helo. Waayo Abeel xilligaas waxa ahaa wiil ka soo jeeda qoys danyara, hooyadiina way dhimatay, aabbihiina lacag badan ma haysan. Lacagtii saambuusaha oo ka shaqaysay ayuu rabaa inuu ku soo gado kitaabkii iyo xijaabkii. Wiil saaxiibkii ah oo Islaam ah ayuu la tashanayaa. Wiilka ayaa ku odhanaya, "Aniga ayaa kaa iibinaya kitaabka Qur-aanka ee kota beriken." Maalin Jimca ayuu wiilkii u tegayaa si uu kitaabkii uga soo qaado, laakiin waxaa loo sheegayaa inaan kitaabka loo dhiibi karin maadaama aanu ahayn Muslim, isla markaana aanu daahir ahayn. Waxaan loo dhiibay kitaabkii saaxiibkii oo Islaam ahaa. Halkaas Abeel ayaa waxuu ka keena dood. Kadib daliilkii ayaa farta laga saaray. Kelmaddii wiilkii kitaabka soo iibiyey ee ahayd inaan kitaabka Qur-aanka loo dhiibi karin qof aan daahir ahayn, islamarkaana aan Muslim ahayn, ayaa Abeel ama Bilaal marka dambe waxay ku keentay saameyn weyn. Waxay Abeel maskaxdiisa ku reebeen saameyn weyn oo maankiisa taabata. Qodobka kale ee saameynta ku reebay waxa uu ahaa inuu Sumaya ku horsugi jiray madarasad ay Qur-aanka ka baran jirtay si uu arko. Madarasaduna waxay ku dhex taallay masaajid. Isagoo indhaha la raacraacaya ayay Sumaya si kama ah ugu soo jeesanaysaa. Isagiina naxdintii, ilaa waa qof wax jeceleh, ma sii eegi karee, ayaa waxa uu dalaq yidhi masaajidkii, xitaa isagoon soo marin shuruudihii masaajidka loogu gelayay. Maalintaas salaadii casar ayuu la tukaday jamcii muslimiinta.
ወደ መስጂዱ ከዛ በቃ አብሬያቸው ነው ያረምኩት። እዛ አላሁ አክበር ብዬ አወል ሰልፍ ላይ አላሁ አክበር ብዬ አብሬ አረምኩ። ከዛ በኋላ እንደ አጋጣሚ ዛውያ ቲቪ ነው ወላሂ ዛውያ ቲቪ ገና እንደጀመረ አካባቢ።
Dib salaadaasuu tukaday, saameyn kale ayaa iyaduna ku yeelatay. Waxuu bilaabay inuu daawado tviyada Islaamka ee afka Axmaariga ku baxa, dhagaysto axaadiista, xafido nashiidooyinka, isagoon weli noqonin qof Islaama. Waxuuna bilaabay inuu barto diintii uu shalay nacbaa. Wiilkii naxdintuu ka qaaday eegmadii Sumaya masaajidka ku galay ee tukaday isagoon Muslim ahayn, waxaa kusii xoogaystay jacaylkii. Xitaa wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo oo hudaha u galo wiil kasta uu la istaaga ama la hadlo Sumaya, balse Sumaya ma oga naftaa daraaddeed caashaqa uu silcinayo. Waxa uu bilaabay inuu dugsiga u gooyo si uu iyada u arko. Barashadii Sumayana waxay sii bartay Bilaal diinta Islaamka, balse waxa uu diidan yahay inuu iyada daraaddeed diinta u qaatay, oo waxa uu ku doodayaa inay iyadu ahayd waddadii uu soo maray qaadashada diinta Islaamka, sidaa darteed aanu iyada u qaadan. Waxa uuna leeyahay dhammaan dadku taas hay ogaadaan inaan Sumayo darteed usoo islaamin, balse Sumaya ay ahayd waddadii aan Islaamka usoo maray. Waxa uu dhegaysto axaadiista, waxa uu bilaabay inuu diinta kusoo biiro, balse si rasmi ah weli shahaadada looguma qabanin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu ka soo habsaamayaa jamcii salaada. Waxaa isku helaya salaada isaga iyo wiil kaloo daaci ah oo xaafadaas masaajidkeeda ku xidhnaa. Wiilka ayaa waxa uu ku odhanayaa, "Salaadkeena tuji sida caadada ahba." Balse Bilaal ayaa waxauu ku leeyahay, "Anigu dhowaan ayuun baan qaatay diinta Islaamka, wax badanna ma garanaya ee salaada inoo qabo." Sidii ayuuna daacigii salaadii ku tujinayaa Bilaal iyo dadkii kale ee ku xidhay. Balse salaadka kadib waxaa Bilaal la hadlaya daacigii, waxaana loo sheegayaa inuu soo diyaargaroobo si diinta loo baro. Halkaas ayuu ka bilaabaya barashada diinta. Balse dhib weyn ayaa soo wajahday wiilkii soo islaamay, taasoo ahayd in gurigii laga soo caydhiyo oo bannaanka loo soo turo maadaamuu diinta Islaamka qaatay. Taasi waxay keentay inuu nolosha ka dhaco oo uu waayo waxuu cuno iyo meeluu jiifto. Waxa uu bartay balwado kala duwan, balse weli salaadkii waa uu tukadaa, inkastoo marmar uu soo daaho. Adeerkii ayaa maqlay warkii dhilada lahaa ee wiilkii ku dhacay, waxuuna adeerkii ku yidhi, "Aniga ii soo raac oo diintaadii hore dib ugu soo laabo, tukaan iyo ganacsina waan kuu furayaa," maadaama uu u arkay inuu diinta Islaamka u galay wiilku lacag darteed.
Bilaal waa uu ka diidaya adeerkii hadalkii, wuxuuna ku adkaystay inuu sii wato diintii uu qaatay. Inkastuu diinta qaatay, haddana muddo sanad ah waxaa dhibaato weyn ku ahayd balwadii iyo darbajifnimadii. Balse sanad kadib waxuu ka caafimaaday balwadihii, waxuuna dib si hor lah ugu bilaabay barashadii iyo cibaadadii diinta. Si kastaba ha ahaatee, inkastuu islaamka qaatay, bartay oo uu si wanaagsan u cibaadaysto, weli jacaylkii Sumaya halkii ayuunbuu taagan yahay. Inuu siyaado mooyee nusqaan ma leh. Waalidiinta Sumayana Bilaal waa uga digeen inuu gabadhooda soo dabaraaco, xitaa dibadda in loo dirayo oo loo dhoofinayo si ay wax usoo baratay ayaa loo sheegay, balse isagu weli samirkii ayuu heeshanayaa. Xataa culimmadii masaajidka uu ku xidhna ayaa waxay ballan qaadeen in waalidiinta gabadha ay la hadli doonaan, balse taasi ma suurtagelin. Ilaa hadda waxuu tagaa goobta ay wax ku barato si uu soo arko oo keliya. Haddii uu arki waayena, telefoonka ayuu ka wacaa suu codkeeda oo keliya oo maqlo.
ትምህርት ቤቷ የምትማርበት ትምህርት ቤቱን አውቀዋለሁ። እዛ እየሄድኩኝ አያታለሁ።
አሁን
ካላየኋት ደግሞ ስልክ እየደወልኩኝ ድምጿን እሰማዋለሁ።
ሱብሃንአላህ።
ያላየኋት ሰዓት ማለት ነው ድምጿን እሰማዋለሁ።
Dadka xaafadda ayaa ku sheekaysta oo yidhahda waa ninkii wallaa iyo waqaydkii jeclaa Sumaya iyo wixii la mida. Hase haatee doodiisa ugu weyn waxay tahay inaan loo qaadanin inuu Sumayo darteed diinta usoo galay, balse uu diinta usoo galay jacaylka Alla dartiiyo nabigeenna suban Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Waqti xaadirkanna isagoo jacaylkii weliba ku jiro ayuu cibaadadiisii iyo salaada oogitaankeeda ku guda jiraa Bilaal Tasfaye oo hadda ka hor ahaa Abeel Tasfaye.